Maqli jiray ee noo hoggaansanaa inay noo hoggaansamaan oo amarkayaga kama dambaystaa ay sidaa ku qaataan. Waa berri oonu rajayno inaadna maqashaan, waa berri oonu rajayno aan wax khasaarayba dhicin.
Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa bartamihiisa, suuqii Waaheen ganacsatadii ku ganacsan jirtay ayaa loo oggolaa ayaamihii dhoweytoole ee ay ciiddu soo dhoweyd inay suuqa ay ku ganacsadaan waddooyinka goobaha ku dhow, iyadoona loo xidhay weliba goobo ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, sida waddada marta Telesomta iyo Caddaani dhexdooda, halkaana ka gasha basaska Xeraawr. Sidoo kale fooqa Xaaji Cali Bootaan waddada hareertiisa marta ee hormarta fooqa Aadan Baradho ilaa basaska Cabbaaya iyadana laga gaadhayo. Haddaba baaq ayay golaha deegaanka ee degmadda Hargeysa, gaar ahaan maayarka iyo weliba maayar ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiinta kale, ay ka soo saareen habeenkan caawa ah in lagu ganacsado gudaha waddooyinka. Sida oo kalena waxa ay muddo u qabteen dadka qaar, halka ay biriishka weyn ee magaalada Hargeysa ganacsatadii loo xidhayna ay sheegeen inay guuraan maalinka berriya, halka ay waddooyinkii hore aynu u soo sheegnayna ay sheegeen inay muddo siiyeen 2 cisho ah, maalinka Sabtida ana aan loogu iman hadduu Ilaahay awoodda leh ina gaadhsiiyo.
Caawa oo bishu tahay 4 bishii shanaad 2022, waxaannu shacabkayaga ganacsatada ah ee Hargeysa u sheegaynaa ogeysiis aad u muhiim ah, ogeysiisaannu jecel lahay dadkaygu inaanay dhayalsan oo ay sidiisa u maqlaan, maadaama loo soo waday saddexdii cishee tegey. Waad ogeydeen, waxaa fursad laydiin siiyey inaad ku shaqaysataan waddooyinka magaalada intii ciiddu ay socotay. Sidaa danbaa la moodo, dantiinnaa la mooday. Dowladdiinna hoose iyo qarankiinnuba isagoo idin jecel ayuu idin oggolaaday in magaaladu xidhnaato maalmaha ciidda. Waxaanse doonaynaa hadda inaannu idiin sheegno in sidii markii horeba aynu go'aan uga gaadhnay in jidka wadnaha ee ka soo bilaabma saldhigga ilaa iyo mise jaamaca oo muddo inaga xidhnaa uu marka hore u furan yahay gaadiidku inay maraan, laakiinse waxaa ka reeban in lagu ganacsado. Waxaa sidoo kale ka reeban in gaadhi istaago oo uu ka dhigto baarkin. Haddii aad tahay qof doonaya inuu jidkaa ku ganacsado, waxaa lagugu qaadi doonaa sharciga, waxaana mari doontaa waxaanad heli doontaa wixii sharcigu kugu waajibiyey. Sidoo kale jidka weyn ee biriijka isaguna oo muddo xidhnaa, ogeysiiskiisana hore aanu idinku soo daynay, isaguna sidoo kale waa la furayaa berri 6da subaxnimo. Dhinaca ka mara fooqa Xaaji Cali Bootaan iyaguna waxay haystaan muddo 2 cisho ah inay jidkaa ku banneeyaan. Maalinta Sabtida ayaana, maalinta Jimcaha ayaana ugu dambaysa. Sabtidana qof kastoo loogu yimaado isagoo waddadaa xidhay ama ku dul ganacsanaya, isagana sharciga ayaa lagu qaadi doonaa. Waxaannu rajaynaynaa in go'aankan iyo ogeysiiskan kama dambaysta ah ee soo socday saddexda cisho ee ay qabsatay inuu maayirkiina idiin sheego inaa ogaataan culayska uu leeyahay. Culayska uu leeyahay waxa weeye berri marka waagu baryo jidka wadnaha iyo jidka taga ka dhaqaaqa biriijka ee taga Total inaan lagu oggolayn inaad ku hor ganacsato meherad horteed ama waddada dhexdeeda. Waxaan rajaynayaa dadku inay go'aankaa u hoggaansamaan maalinta berriya. Sidoo kalena jidadka kale ee inoo muhiimkaa ee aannu sheegnay ee u kacaya waqooyi ama koonfur u socda, iyagana 2 cisho ayaad haysataa, waa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sabtidana iyagana insha Allahu tacaala waynu bannaynaynaa. Haddaad ka mid tahay dadkii Waaheen ee dhibaatadu soo gaadhay, kol haddaad shaqaysatay maalmihii ciidda oo aanu ku oggolaannay inaad waddada ku shaqaysato, waxaa kuu diyaaraa suuqyadii lagugu tala galay eed ku shaqaysan lahayd. Waxaana ku furan oo adigana lagu ogeysiinayaa inaad doonato kaarkaagii lagugu aqoonsanaya inaad ka mid tahay dadkii Waaheen degganaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Markaad kaarkaaga qaadato, kaarkaasi wuxuu kuu sheegayaa suuqa laguu diyaariyey halka uu yahay iyo goobta aad ku leedahay suuqa. Marka qof kasta oo Waaheen dhibaata ka soo gaadhay, isagana waxaa la farayaa inuu doonto kaadhkiisa aqoonsiga oo uu ka doonto markaasi guddigii suuqa Waaheen aynu isla garannay. Sidoo kalena waxaa dib u hubin doona shaqaalo gaara oo loo diyaariyey oo dawladda hoose oo hubinaya inuu qofkani ka mid ahaa dadkii Waaheen ku ganacsan jiray ee cashuur bixiya ahaa. Markaynu intaa isla garanno.
Waxaa lagu siin doonaa kaadh aqoonsiya oo kuu saamaxaya inaad suuqyada loogu talagalay inta dib aynu u dhisanno suuqeenni Waaheen inaad ka mid noqoto dadka degaya ee ku shaqaysanaya. Goobtaad ku shaqaysanaysa halkaas diyaar kuugu tahay. Waxaana magaaladan ka reeban waddooyinka aanu sheegnay. Markaannu dhammayno, waxaynu bilaabi doonnaa waddo kasta oo magaaladan ku taalla in la furo, si aynu markaasi uga gaashaamanno in wixii iyo masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen oo kale inay nagu soo noqoto. Halka ugu dambaysa, shacabkayga aanu jecelahay waxaanu u sheegaynaa dhaqankan xun ee irsiqa loo soo doonanayo waddada. Waar muslim baynu nahay, irsiqu meel walba wuu yaallaa, qofka Ilaahay wax siinayo meeshuu doonu ku siiyaa. Waar dhaqankan xun ee wadda ku ganacsiga ah ee waddooyinka la goosanayo inaynu iska dayno oo dhaqankaasi isbeddelo, oo qof waliba meel ama meherad intuu kiraysto, intuu meheraddaa dego, Ilaahiisa weyn uu halkaa ku sugo. Annaguna waxaannu Ilaahay uga baryaynaa qofka sharciga u hoggaansama ee suuqa loogu talagalay degaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa Ilaahay ku arsaaqo. Annaguna dowlad kahoosa ka ahaan waannu ku adkaanaynaa. Ogeysiiskanna waa ogeysiis kama dambaysa, waa ogeysiis lagu soo siinaya afartii cishee tegey. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynayaa berri markuu waagu beryo jidka Wadnaha iyo jidka bariishka dulmara ilaa Total inaan loogu iman qof waddo ku ganacsanaya, insha Allahu tacaala. Qolooyinka kale ee jidadka kale eanu sheegnay horeba na maqli jiray ee noo hoggaansanaa inay noo hoggaansamaan oo amarka iyaga kama dambaystaa ay sidaa ku qaataan. Waa berri oonu rajayno inaadna maqashaan, waa berri oonu rajayno aan wax khasaarayba dhicin.
Ganacsatadan ku ganacsanaysay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa intooda badani ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqii ay musiibadu 1dii Abril ay ka dhacday ee gubtay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.